Wuxuu tusaa dadka wanaagiisa tusaa, anna wuxuu tusaa xumaatadiisa.
Sax.
Xumaata wuxuu tusaa maalin walbo, dadkan wuxuu tusaa inuu wanaagsan yahay.
Maanta.
Horta gabar walboo dhibaata haysato ama family problem haysato, waxaan uga digaya inay Daahir Calasow u tagto. Daahir Calasow nimankuu la jiraa. Bal fiiriya siduu gabadha u afjigayo iyo siduu maaragtay ninka ugu camirayo oo ugu qoslayo markuu ninku hadlayo. Yacni ninkuu la jiraa. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Waan salaamayaa, waan rajeynaya inaa fiican tihiin, anaguna sidoo kale waa fiicannahay. Haddii ay tahay markii u horreysay oo muuqaalkeena kusoo gaarayo, subscribe noo saar. Haddii aad hore nala joogtana, like-ta iyo share-ta nagu dhooba. Waa mahadsantihiin. Waxaan ku rajo weynahay YouTube channelkeena inuu noqdo YouTube channel weyn oo dad badan ku xiran yihiin, taasna idinkaa igala qayb qaadan kara. Horta gabar kasta oo dhibaata haysato ama family problem haysato, waxaan uga digayaa inay Daahir Calasow u tagto. Daahir Calasow waxba kuma qabanayo. Daahir Calasow nimanku la jiraa. Yacni live-ka maana daaweyn, laakiin muuqaalo laga soo duubay baan arkay. Markasta ay gabadhu dhibaatadeeda ka hadlayso, maaragtay, wuu afjigaya, hadalka wuu ku celinaya. Markasta oo ninku hadlayo, wuu u camirayaa, wuu u qoslayaa. Waxyaabaha maaragtay ninku uu gabadha ku sameeyey lama weyna, keliya waxaa la weyn gabadha waxyaabahay samaysa. Ma fahanteen? Marka Daahir Calasow waxba kuuma qabanayo. Waxyaabaha keliya uu wax ka qabto waa maaragtay kiis qof caana ku socda oo kaleeto oo lagu fadeexaynayo, fuusta uu isagu riixayo. Taasoo kale waa laga yaabaa maaragtay inuu buunbuuniyo ama wax ku qabto, ama maaragtay uu de isagoo qofkaa kale ku xumeynaya uu maaragtay qofkaas wax u qabto, isagu uu dan ka leeyahay waa. Laakiin haddii aad tahay gabar dhibaataysan, inuusan waxba kuu qabanayn. Gabdho badan baan arkay oo meeshaas kasoo hadlay oo wax loo qabtayna aysan jirin. Anigu sidaan u arko, gabadhan waa gabar maaragtay iska yara miskiin oo iska fudud. Qof gaanjibaa maaha, oo hadday naa gaanjibaa tahay, yacni warkeeda way caddaysan lahayd. Ma fahanti? Xataa maaragtay hadalkeedu ma fadhiyo, way boodboodee, way isdifaacaysaa. Ma hadalka markii iyada la ma dhageysan karto, way soo boodeysaa. Taasina waxay kutusaysaa maaragtay inay isdifaacayso oo mar walba is leedahay yaan lagaa dood badin. Laakiin ninku waa nin gaanjiba, waa nin gaanjiba, waa nin maaragtay yaqaana sida loo doodo, oo marnaba aan maaragtay waxyaabaha uu isleeyahay waa lagaaga garhelayaana wuu sii qiranayaaba, sida inay gabadha maaragtay ay faamilkiisa kusoo duuleen oo ay la dagaaleen oo kale. Wuu sii qirtay inuu gabadha u gacan qaaday, wuu sii qirtay. Laakiin waa wax weyn. Gabadhan hadal ay tiri bilmatalan ba nin Ethoobiyaana qurxan bay tiri miyaa, waxsaas wax weyn buu ka dhigay. Isagu inuu u gacan qaadayna wuxuu ka dhigay wax yar. Isaga kelmad lagu yiri wuu ka masayray, aada buu u weyneynayay. Iyada gacan uu u qaaday oo maaragtay uu dhibaateeyena wuxuu ka dhigaya wax yar. Yacni masayrkiisa wuxuu keenay inuu iyada u gacan qaado, iyadaa sababtay buuna dhah. Marka ninku aniga wuxuu leeyahay nin gaanjiba oo maaragtay yaqaana sida loo hadlo. Tan kaloo meesha taala waxa weeyaan faamilkiisa. Faamilkaagu sideebay gabadha aad qabto kugu soo gacan dhaafi karaan? Labada qof oo isqaba, ninku naagta isqaba, wax badan bay iskugu imanayaan, moogta, waxyaaba badan bay isku dagaalayaan, waa dad wax badan ka dhexeeyaan, ilma ka dhexeeyaan, nolole ka dhexayso, habeen iyo maalina isla joogay, sariir kasoo wada toosaya. Khilaaf badan baa dhex mari kara, qalad badan baa ka dhici kara, gacanqaad baa ka dhici kara, wax kasta way ka dhici karaan. Laakiin sidee naagaha walaaladaaya maar, xataa hadday sodohdeed ahaan lahayd waxaan dhihi lahaa hooyadiis weeye, uu ka yar xishooda. Laakiin naagaha walaaladiisa sidee bay gabadhiisa ugu soo gacan dhaafeen? Taas aniga ninku igula qaldan yahay. Marka aniga haddaan ishayda ku fiiriyo, gabadhaasi waxay u eg tahay gabar iska yaro fudud oo maaragtay way fududahay runtii, taafadeedkeeda wuu muuqdaa, way fududahay. Laakiin maaragtay gabar xun ilama ah, gabar dhib badanna ilama ah, xoogaa way yaro fududa. Laakiin anigu midda aanan aaminay waxay tahay nin gabadhiisa oo cabanaysa ay social mediaha timaada waa nin fiican, totally ba lagama dhaadhicin karo. Haddayba xaaskiisa oo cabanaysa ay social media timaado, ninkaas waa nin xun baan aaminsanay. Sababta aan u aaminana waa idiin sheegaya, sababta aan u aaminana waa idiin sheegaya. Hadday gabadhani xun tahay oo ay tahay naag alaqaada oo.
Way tahay naag xun, way tahay naag isaga u daran. Hal mid buuba samayn karaa: wuu iska furi karaa, wuxuu awoodana ilmaheedu ku siin karaa. Khalaas, kiiska waa soo gabagaboobayba. Yacni niman baa buurisa saaraya, naagtu waa naag xun, waa naag dhib badan, bilaayaysa. Mas-uuliyadda yaa haya? Adigaa haya. Qabitaanka iyo guurka yaa haya? Adiga. Wax walba adiga kaa fulaan. Maalintaas guursanayseen yaa ballanka qaaday? Yaa Ilaahay hortiisa iyo ummadda hortooda ballanka yaa qaaday? Yaa meeshii laysku meersanaya joogay ballanka qaaday? Horta markhaantiyaasha joogan yaa joogay? Ma naagtaanaa joogtay? Ma joogin. Adigaa mas-uuliyadda qaaday. Dalqadihii adigaa lagu dhiibay, mas-uuliyaddeedaa lagu saaray. Reerkaas adaana kala furfuri kara, adaana isku hayn kara, adaa naagtaada maslaxsan kara. Xabiibti, iga raali noqo iyo halkaas oo ka dhunkato baa wax kasta ka baabi'in kara. Wallaahi alcadiim, nin naagtiisa ma raaligelin karo, laygama dhaadhicin karo. Kuma qaadanayso xataa 2 minute inuu raaligeliyo oo sasabto, kuma qaadanayso. Laakiin ma rabo inuu raaligeliyo, wuxuu rabaa inuu dhibaateeyo, dhibaatadaasna ay dhex taagnaato. Hadda waad arkaysaa, ninkaasi wuxuu iska dhigaya nin reerkiisa raba. Dabeecadaas waa dabeecadda lagu yaqaan nimanka xunxun. Markay gar timaado sheekadu, wuxuu rabaa inuu gar helo. Gabadha laftigeeda way ka dhawaajisay, waxay tiri: "Aniga way xumaynayaa, dadka hortoodana wanaag buu muujinay." Waa dabeecadaha rag badan ay ku dhaqmaan. Xataa wuxuu isku muujinayaa inuu maaragtay ku rabo, ku jecel yahay buu dadka hortooda isku muujinaya. Guriga markaa tagtana, hadduu doono wuu ku qalaya, hadduu doono wuu ku qalaya, toorey buu ku gelgelinaya. Dadka hortoodana wuxuu iska dhigayaa nin ku jecel. Anugu gabadha dhaliisha keliya aan u hayaa waxay tahay fudaydkaas. Fudaydkuna dee waa abuur Ilaahay. Dadka fududna ogaada, dadka fudud maaragtay waa dad daacada, waxba ma qarsan karaan, waxba ma sugi karaan. Waa dadka ugu emotionalsanba dadka fudud. Ma dadka degan baa wax miisaama, maaragtay, ka fakera, war ay ka fakereen kasoo baxaa. Dadka fudfudud anigu waxaaban ogahayba wayna karti badan yihiin waxqabad ahaan haddii la dhaho, waa dad karti badan. Haddii la dhaho xagga gartana waa laga gar helaa, waa iska qalbi xaaran yihiin, waa iska boodaan, ma fahanti? Marka gabadhan waxay ogtay gabar iska booday, laakiin gabar xun uma eka. Gabadhu waxay eed ku leedahay horta inuu gurigeeda habeen xilli dambaa uu nin soo garaaco. Maba ahanba rag inaa asxaab la noqotid adigoo lagu qabo, waa mamnuuc taas. Aniga waan kasoo horjeedaa inaa adigoo lagu qabo nin asxaab la noqotid ama maaragtay uu guriga kugu soo garaacay, hablaayoy ku yiraahdo, waa laga fiicanya taas. Gabadhaas way ku qaldan tahay, waana waxyaabaha fudaydka keenaya. Waa maaragtay idiin sheegayo aan gabadhaas ku yar arkayo weeyaan. Ta labaadna waxa weeyaan inay maaragtay ninkeeda codad ka duubto, inay codad ka duubto oo iyagoo weli isqaba maaragtay ay codad ka duubto oo ay codadkiisii dad kale la wadaagto. Taasna wax wanaagsan maaha. Bilmatalan ba hadeer oo kaleeto ay garnaqsanayso, hadday maaragtay ay ku doodo oo maaragtay uu dhibaato uu ku sameeyey, hadalla uu ku yiri tahay oo ay ku garnaqsanayso, waa gooni. Laakiin inay ka faafiso oo dad kale ama qaraabaha ahaato ama faamilkeedii ay la sii wadaagto, taasna way ku fududahay, ma fahanti? Inta kale muxuu kaleetoo sheegay? Isagoo aan ogeyn inay safartay oo maaragtay ay meel kale aaday. Taasna waxaan sababeynaysaa umalaynaya inay isku dhaceen oo ay ahaayeen dad isku dhacsan. Marka isagoo aan ogeyn inay safarto iyo inay rag la macaamisho, maaragtay rag ay wax kala qaataan, taas waa fudayd, waa dhaliilaha maaragtay aan u hayo gabadhaas. Dadku markay isku xumaadaan, dumar badanoo waxaa jira ninka markay isku xumaadaan ku xumeeya, rag kale ku xumeeya, amarkiisa inaysan ka qaadan ku xumeeya. Dee ku xumays markay sheekadu gaaro, ku xumays kugu badanaya. Laakiin ninka dhankiisana dhaliilo badan baa runtii ka jira, dhaliilo badan baa ka jira. Waxaa ka jira maad walaalihii inay kusoo duuleen oo u gacan dhaafeen xaaskiisii isagoo nina welibana. Muxuu mas-uul ka yahay? Muxuu gabadhan mas-uuliyaddeeda u qaaday hadduusan walaalihiiba ka difaaci karin? De waa dhaliishiisay kamid tahay. Waxaa kaleeto maaragtay jira inuu markay arooska ahaayeen xataa waxyaabihii ay ku sameysay uu weli uusan ilaaweyn oo uu ka sheekeynayo. Taasna waxay kutusaysaa inuu yahay maaragtay nin gabadhan cuqdadu hayo ama maaragtay nin aan calool fayoobeyn inuu yahay bay kutusaysaa. Oo anagoo aroosoo 2 asbuuc isqabnay bay sidaas igu tiri ayuu dhahaa. Taasina waxay ahayd inuu iska ilaawo, maadaama intaasoo sana la noolayd oo ay ilmano u dhashay, waxay ahayd inuu iska ilaawo waxyaabahaas. Midda kaleetana waxay tahay inuu maaragtay ilmaha rabo inuu ka qaato gabadha.
Oo maaragtay uu furiin uga cagajuglaynaya, uu leeyahay Daahir Calasow haddaa u tagto waa ku furaya, haddaa sharci raadsato waa ku furaya. Horta tan sharciga aan usoo noqdo, tan sharciga midda ugu weynba aba tan sharciga. Gabadhaas 10 sannadood Kenya joogtay, seebaysan sharci ulahayn? Isagaaba sharci u qaadi kara, asaga baasaboorka deganaansho u saari kara. 5 sannadood markay Kenya ku noolaatana baasaboor xaq bay u leedahay inay qaadato. Nin Kenyaana bay guursatay, soo maha? Asagaaba u qaadi karaba. Maxay uga baahan tahay inay cid kale u daba orado ama meel maaragtay kibaandho laga bixinayo ay aado? Asagaaba sharciga u qaadi karaba. Wadadii saxdaada hadduu maro, asagaa sharci siin karaba. Maadaama ay nin Kenyaana guursatay, xaq bay u leedahay inay hesho sharciga Kenya. Marka taasina waxay u muuqataa inuu maaragtay gabadhaas uusan u hagar bixin oo ay waxyaaba badan ka tabanayso, waana maaragtay sababaha ay waxyaaba badan baa gabadhan isku biirbiirsaday, sababta ay social media ugu soo dhiiratay inay timaado. Wax yar ma aha inay maaragtay social mediaha timaado oo ay maaragtay faamilkeeda kaga hadasho, wax yar ma. Waana sababta aan idiin leeyahay nin xaaskiisa ay social mediaha timaaday nin wanaagsan ma aha, sababtaa dhibaatooyin isku biirsaday, isku biirsaday, isku biirsaday bay gabadhaasi ka cabanaysaa. Ninku asagaa fududeyn karaa. Wanaag hadday noqotona asagaa sameyn karaa, xumaan hadday noqotona, yani hadday kala tag noqotona asagaa furaheeda haya, hadday isqabitaan noqotona furaheeda isagaa haya. Naagtan waa naag xun iyo way dhaqmi weyday iyo kanay ka dhaqmi weyday. Ninka asagay ku xiran tahay naagtiisa inuu dhaqdo iyo inuu dhaqan waayo. Anuu saan aaminsanaya isagay ka godaa. Naagtu haddana ninka anfacay, ninku inuu iska furo gacantiisay ku jirtaa. Hadday anfacaysana uu haysto. Wax kaloo meesha yaala iyo wax loo garnaqo. Haddaabad aragtidba nin xaaskiisii la googoosanayo oo loo garnaqayo oo markasta gar loo gelayo, asagaa macangeg ah xaqiiqatan waay. Isagaa macangeg ah, isagaa maaragtay mid ah maaragtay aysan waxna ka socon, waxna aysan ka fulin, waxna aysan ka qormin. Asagaana xumaan wada, asagaana raba maaragtay gabadhan inuu dhibaateeyo. Hadda wuxuu ninkaas isku muujinaya xataa inuu maaragtay yahay nin reerkii rabaa,